Dhismaha wadada laamiga oo qayb ka ah mashruuca horumarinta degmada ee 5ta sano ee soo socota ayaa maanta maamulka degmada Gaalkacyo waxa uu ka bilaabay qaybo ka mid ah wadada Bilo Rafle ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana halka loo yaqaano Astaan Golol. Wadadan ayaa dhismaheeda waxaa iska kaashanaya maamulka degmada Gaalkacyo, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, dib u heshiinta Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhismaha wadadan laamiga ee saaka laga bilaabay Gaalkacyo ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo, iyadoona gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale uu uga mahad celiyey bulshada iyo kambaniga wada dhismahani iskaashiga buuxa ee lagu hirgelinayay wadadan iyo wadooyin kale oo dhowaan la filayo in Gaalkacyo laga hirgeliyo. Qaar ka mid a dadkii la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxgarad, gudoomiyaasha xaafadaha Horumar iyo Wadajir, kuwa oo dhammaan bogaadiyey dhismaha wadadan, sheegayna inay doorkooda ka qaadan doonaan.
Dhismahan waa mashruucii JPLG-ga loogu talagalay sanadkii 2021-kii. Marka alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, bacda shidda wa tacab, orod badan iyo macnaha iska dawareeg badan, maanta si nabad ah oo noogu soo dhammaaday. Waa kana laamiga Astaangolla lagu bilaabay. Laamiga Astaangolla hadda waa kana dhismihiisa waa bilowday. Runtii doorka xildhibaanimadeena, yani golaha deegaankeena, waa ujeedaa, anagoo shaqaale aan ka mid ahayn oo mushaar meesha aan ku qaadanayn baa haddana sida shaqaalihii shaqada lahaa oo kale aan u shaqaynaynaa. Haddii aan leed inaan wax ka fidino iyo inaan wax ka toosino, waxaan injineernimo ahayn oo aqoon ku saabsan aan ahayn, inta kale oo farsamaa waa qaban, alxamdulilah. Waxaan rabaa bulshada inaan fariin u diro, bulshada reer Astaangolol. Astaangolol wax badan waxaa lagu xantay oo la yidhi dowladnimo ma rabaan, nidaam ma rabaan, wax ma ilaashadaan. Runtii waxaa rabaa Astaangolol magacaas maanta wuu idinka haray, laakiin waxaa loo baahan yahay magacaas inaad sii qurxisaan.
Oo maanta haysta fursad ay ku faani karaan oo ah dhismaha waddada laamiga ah ee Astaangolol. Runtii aniga farxad ayay ii tahay hadda saakay laamigu wuxuu marhayaa guriga aan ku dhashay hortiisa. Marka aniga laba jeer ayay farxad ii tahay laamiga oo aan rajaynaya ilmahaygu inay ku damaashaadaan, aniguna aan ku damaashaado gurigaygiiyoo la qurxiyey. Waxaan ugu baaqayaa bulshadu inay qayb ka qaataan.
Wallaahi shaqada halkan ka socota waa shaqo aad aan ugu faraxsannahay, maadaama aan ka mid nahay dhallinyarada magaalada Gaalkacyo. Waddadan Astaangolol waa waddo halboolo u ah isku xirka bulshada magaalada tan, waana soo dhoweynaynaa qaabka hawshan ay u socoto. Astaangolol dadkii hore u deganaan jiray waa ka warqabaan siday ahaan jirtay, maantana isbeddelka ka muuqda waad arkaysaa, howl ayaa socota. Aadaynay ugu mahadsan yihiin maamulka iyo intii isku xilqaantay inay hawshan dhammaystiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa maantay horumarka ka socda Istaan Golol, gaar ahaan waddadii hore ee Bilarafle la oran jiray. Waxaan soo dhoweynaynaa horta degmada weliba sida ay ugu howlgashay in waddadan maantay laamigan tayada leh la helo. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaashii xaafadaha ee nagu dhiirigeliyey in aan ka qayb qaadanno oo xaafaduhu ay qaybtooda ka qaataan. Sidoo kaleeto annagu hadda waxaan baraarujinaynaa dadka ka soo horjeeda ee dhulkooda iyo dukaamadoodu ay bilicda u heleen oo bilicda ay u heleen inay bilicdaas dhammaystirkeeda ay ka qayb qaataan oo ay saaraan antarlooga laamiga iyo inta u dhexaysa meheradda.
Idinkugu soo gudbinayaa laamigii muddada aan sugaynay saaka inuu noo bilowday. Haddaan nahay reer Astaangolol, waddada Bilarafle waxaan rajaynaynaa si qurux badan inay nugu dhammaato, insha Allah. Waxaan bulshada reer Gaalkacyo, gaar ahaan reer Astaangolol, gaar ahaan xaafadda Wadajir iyo Horumar, waxaan u sheegaynaa in la ilaaliyo badqabka laamiga, in la ilaaliyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.